Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juunna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo sheegtay inay tacadiye ka dhaceen waddanka Eritrea, islamarkaana dowladda Eritrea ay diiday in guud ahaanba la baadho tacadiyada halkaasi ka dhacay, iyo halka ay jaaniya cirib dhigeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddankaasi oo laga dayrinayo. Jabhadda Oromada ee OLA oo sheegay inay horumar ka sameeyeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Oromada, iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ka jawaabtay. Iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo xog xasaasi ah ka qoray kiiska Ikraan Tahliil kadib eedeymo waaweyn oo loo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in guud ahaanba waddankaasi Eritrea ay ka dhaceen tacadiye ka dhan ah biniaadanimada, islamarkaana ay geysatay dowladda dalkaasi Eritrea. Waxaana uu sheegay golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanku in dowladda dalkaasi Eritrea ay guud ahaanba diiday in baadhitaano lagu sameeyo kiisas argagax leh oo ka dhacay dalkaasi Eritrea. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki lagu eedeeyey inuu isagu si rasmi ah uga dambeeyey guud ahaanba xadgudubyadaasi ka dhacay waddankaasi Eritrea, islamarkaana dowladda dalkaasi Eritrea ay diiday inay Qaramada Midoobay tiimkooda baadhista ama kooxda baadhista ee xuquuqul insaanku ay gaadhaan dalkaasi Eritrea si looga gungaadho guud ahaanba tacadiyada halkaasi la sheegay inay ka dhaceen. Waxa ay Qaramada Midoobay ku eedeysay dowladda dalkaasi Eritrea inay maalin walba ay ka dhacaan tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana ay sheegtay in dowladda dalkaasi Eritrea ay 90% geysata tacadiyadaasi. Dowladda Eritrea ayaa waxaa haysta Isaias Afwerki oo muddo dheer halkaasi ka arriminaya, islamarkaana la sheegay inuu yahay keligii talis aan dooneynin guud ahaanba in siyaasadiisa iyo weliba maamulkiisaba la hor istaago ama loolan lagula galo. Waxaana xabsiyada dalkaasi ka buuxa dad fara badan oo loo xidhay siyaasadda iyo weliba arrimaha dalkaasi Eritrea ka socda oo ay ka hadleen ama ay aragtidooda ka dhiibteen. Qaramada Midoobeyna waxa ay xilligan sheegtay inay doonayeen in ay kooxdooda baadhistu ay gaadho dalkaasi Eritrea, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi Eritrea uu si cad ugu sheegay inaanay iman karin, islamarkaana aan loo ogoleyn inay tiim ka socda Qaramada Midoobey ay halkaasi gaadhaan. Waxay sheegtay Qaramada Midoobey inay iska cad yihiin tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka dadka ku nool dalkaasi Eritrea, kuwo u dhashay ama kuwo ajaanib ah oo meelo kale laga keenayba, in ay tacadiye iyo weliba dhibaato xoog badan wajahayaan. Waxa ay dad fara badan isweydiinayaan badqabka dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan, islamarkaana loo geeyey si ay tababar ciidannimo ugu soo qaataan dalkaasi, balse madmadow iyo weliba shaki fara badan uu hadheeyey, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxeen dalkaasi Eritrea iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 5000 oo askari halkaasi ay ku sugan yihiin. Waa tiro aada u badan, islamarkaana dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in da-doodu ay aada u yartahay ay ku jiraan. Waxaana la sheegay in xaalado aada u daran oo dhanka biniaadanimada ay soo food saareen dhalinyaradaasi, waa sida dad halkaasi baadhis ku sameeyey ay noo sheegeen. Waxaana la xaqiijiyey in guud ahaanba dhalinyaradaasi ay dhibaatooyin fara badan ku wajaheen gudaha dalkaasi Eritrea, iyadoo wararka qaar ay sheegayaanba inay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay gudaha dalkaasi Eritrea iyo weliba meelo ka baxsan oo uu ka mid yahay waddanka dariska la-ah ee Itoobiya, iyadoo ciidamada dalkaasi Eritrea iyo ciidamada federaalka dalka Itoobiya ay la dagaalamayeen kooxdii TPLF-ta oo dagaalo qadhaadh ay kula galeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la sheegay in ciidamada ugu tirada badan ee ka qayb qaatay dalkaasi ee ka socday dhanka Eritrea ay ahaayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalkaasi loo qaaday. Waxaana weliba xogaha qaar ay sheegayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sheegay qaarkood in uu tababarku qeyb ka yahay inay dagaal toos ah ka qayb qaataan, islamarkaana halkaasi looba geeyeyba in ay dagaalkaasi tababar ahaan u qaataan. Waa arrimo aada loola yaabo, islamarkaana ka dhacay waddanka Eritrea ee tababarka loo geeyey dhalinyaradaasi tirada badan ee laga qaaday dalka Soomaaliya. Waxa ay xogaha qaar sheegayeen, islamarkaana goor hore soo baxay, in dowladda Eritrea ay dalbanayso guud ahaanba kharashaadkii ku baxay dhalinyaradaasi in la bixiyo, oo dowladda dalkaasi Eritrea ay ku sheegtay 50 milyan oo doolarka Mareykanka inay dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay bixiso, islamarkaana dowladda cusub laga doonayo si loogu wareejiyo dhalinyaradaasi loona geeyo waddankooda. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga doonayaa inay tallaabo deg dega ka qaado sidii dib loogu soo celin lahaa dhalinyaradaasi, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta waddanka, iyadoo baahi fara badan loo qabo. Balse wararka qaar ayaa sheegayaba in qaarkood aanay howlgallo fulin karaynin marka la eego inay aada u liitaan oo dhanka nolosha iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo halkaasi ku qabsaday awgiis aanay xilligan noqonba karaynin ciidankii loo baahnaa ee ka qayb qaadan lahaa dib u xoreynta iyo weliba dhanka ammaanka waddanka.
Eegno jabhadda Oola oo ka dagaalanta gudaha deegaanka Oromada iyo meelo fara badan oo ka mid a dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay horumar ka gaadheen dagaalo ay la galeen dowladda dalkaasi Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay oo ka dhacay gudaha deegaanka Oromada. Waxaana ay sheegeen kooxdaasi Oola inay la wareegeen meelo ka mid ah deegaanka Oromada, gaar ahaana waqooyiga deegaankaasi oo ay ka qabsadeen meelo dhowr ah oo ku yaala halkaasi ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo beryahanba weeraro iyo weliba dagaalo culus kula jiray. Waxa ay sheegeen Oola inay xilligan iyagu yihiin cidda ku gacan sarreysa dagaalada ka dhacaya gudaha deegaanka Oromada, islamarkaana ay jab xoogan gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa howlgallo ballaadhan ka fulinaysay gudaha deegaanka Oromada, waxaana la sheegay in ay howlgalladaasi ka qayb qaadanayeen ku dhowaad 80,000 oo askari oo ciidamada dalkaasi Itoobiya ka tirsan, islamarkaana la sheegay in ay dowladda Itoobiya quwadeedii inteeda badanba ay usoo wareejisay deegaankaasi Oromada si loo soo afjaro kooxdaasi Oola. Waxaa dhinaca kale iyagana howlgallo sameynayay ciidamada dalka Kenya oo sheegay inay amni darro xoogan ka dareemayaan dhanka dalkaasi Itoobiya iyo weliba gudaha dalka Kenya oo ay ka dhaceen falal dhowr ah oo ay ku eedeeyeen inay geysteen kooxahaasi Oola. Waxaana meelo ka mid ah dalka Kenya lagu soo rogay bandow looga hortegayo arrintaasi, iyadoo ciidamada dalka Kenya ay bilaabeen howlgal ka dhan ah kooxahaasi. Guud ahaan marka la isku wada daro, Itoobiya iyo Kenya waxa ay si wada jir ah ula dagaalamayeen kooxdaasi Oola oo ay sheegeen in labada wadanba ay khatar ku hayeen kadib markii ay xidheen waddooyinka muhiimka ee isku xidha wadamada Kenya iyo Itoobiya. Waxaana ciidamada labada dhinac ee Itoobiya iyo Kenyaba ay isku afgarteen in howlgalkaasi wadajirka la qaado, balse kooxda Oola weli dhaqdhaqaaqyo ayay fulinaysaa, waxaana ay leeyihiin annaga ayaa ku gacan sareyna dagaalada ka dhacaya guud ahaanba dalka Itoobiya gudihiisa, iyagoo sheegay inaanay wax faragelin ah ku sameynin dhanka dalka Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa ku eedeysay in amni darro ka dhacday iyo weliba dad lagu dilay gudaha dalkaasi Kenya in ay qayb ka ahaayeen ama ay geysteenba kooxdaasi Oola. Haatan aan eegno muranka ka dhex bilaabmay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo agaasimaha haatan Mahad Salaad iyo weliba Fahad Yaasiin ayaa waxay u muuqataa in ay guud ahaanba si rasmi ah u bilowday dagaal rasmi ah oo u dhexeeya labadaasi mas-uul ee xilka isaga dambeeyey. Eedeyn culus ayuu u jeediyey Fahad Yaasiin agaasimaha haatan ee nabad sugidda ee lagu magacaabo Mahad Salaad, waxaana uu sheegay inuu qayb ka ahaa dilkii gabadhii la weysanaa ee Ikraan Tahliil, islamarkaana uu ahaa mashiinkii ama qofkii kala waday arrintaasi ee qeybta ka ahaa ama qeybta weynba ka ahaa in gabadhaasi la kharajiyo. Iyadoo dhinaca kale Mahad Salaad laftirkiisu uu intii aanu xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aanu qabanin uu ku eedeeyey khaarijinta Ikraan Tahliil in ay maleegeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo weliba fulinta kiiskaasi oo loo xilsaaray. Waa sida uu sheegay Mahad Salaade. Yaasiin Farey waa kusimihii agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhinaca kale Fahad Yaasiin waxa uu si kulul u eedeeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay in aanu mudnayn in xogta qaranka ama sirta qaranka loo dhiibo ninkaasi, islamarkaana uu ku eedeeyey in uu arrimo waaweyn faraha kula jiro. Guud ahaan waxaa xilligan bilaabmay dagaal toos ah oo u dhexeeya agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba ninka haatan xilkaasi uga dambeeyey ee Mahad Salaad. Lamana oga sababta uu Mahad Salaad ku doortay in uu xilkaasi qabto, iyadoo ay markii horeba dagaalkaasi uu ka dhexeeyey Mahad Salaad iyo weliba agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.